$1 bixi si uu xildhibaan qaran u noqdo. Waraysi gaara oo uu marti ku yahay musharax xildhibaan qaran Hoob 74 Dr Mahad Haashim, beelaha reer Shabeelle. Runtii xildhibaan Dr Mahad Haashim hadda ayaan sii dhahayaa, sababtoo ah waa musharax. Qofka markuu u tartamayo madaxweyne waa inaad dhahdaa brotokool ahaan musharax madaxweyne. Hadda waxaan dhahayaa musharax xildhibaan. Runtii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu u tartamayaa. Runtii Facebookyada ayuu soo dhigay kadib markii beelihiisa ay isugu imaadeen, isla markaana ay ka codsadeen inuu beesha hogaamiyo. Waxaa ogtihiin siyaasiyiin badan inay wadanka xukumayeen in ka badan 25 sano. Marka sanadkanna waa sanadkii dhalinyarada, waa sanadkii isbedelka. Dhalinyaro iyo aqoon-yahano dhammaan ayaa ka codsaday in uu isu soo sharxo. Kow, marka ugu horeyso, ugu horeyn Durdur Media ayaan kugu soo dhaweynayaa. Marka xigtana waxaan ku weydiinayaa su-aasha koowaad waxay tahay: maxaa kugu dhaliyey inaad noqoto musharax xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasuusta horta Muqdisho kusoo dhawow.
Masha Allah, ku dhawaad.
Muqdisho markaa kusoo dhawaato, markaad timid ninka u horeeya wareysi aa ka qaatay inaan noqdo, aadaa ugu faraxsanahay.
Si fiican, musharax xildhibaan.
Musharaxiin badan oo anoo kalena inay kula soo xiriiri doonaan aan rajaynaa, hadduu Ilaa idmo, si fikirkooda siyaasadeed ay ula wadaagaan bulshada Soomaaliyeed guud.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iideysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka ay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney.
Ahaan iyo reeraha dooran doono. Marka xigto, magacaygu waa Mahad Haashim. Waxaa ku dhashay oo wax ku bartay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo waxbarashadeena waxay gaaraysaa Masters in Public Policy and Public Admin, siyaasadda dadweynaha iyo maamulka iyo maareynta, darajada masterka ka haystaa. Waa ku faraxsanahay in aan halkan ka soo jeediyo. Sababta igu dhalisay inaan noqdo musharax, horta kursigan u tartamayo waa kursiga Hoob 74 ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayna ku sumadaysan yihiin beelaha reer Shabeelle. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa oo ay ku dhisan tahay nidaam qabiili ah oo dadka matalayaasha shacabka ay soo doortaan, qabiilo ay soo doortaan. Saas darteeda waxaa ii yimid koox ka mid ah beelaha reer Shabeelle oo ka kooban dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Waxayna ii soo jeediyeen inaan wakhtigeygii la joogo aan isku sharxo kursigan si aan u hogaamiyo beelaha reer Shabeelle, aan ugu matalo Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anoo u hogaansamayo qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan go'aansaday inaan noqdo musharax u taagan sanadkan. Waqti badanaana laga shaqaynayay 4tii sano u dambeysay. Waxaan si aad ugu mashquulsanaa sidii aan u noqon lahaa musharax. Sababta igu dhalisayna wax kaleeta ma ahan in ummadeenna oo matalaad la'aan haysay 10kii sano u dambeysay, oo halkudhigaygana uu yahay matalaad Dhab ah iyo adeeg bulsho, waana sababta igu dhalisay inaan noqdo musharax u taagan kursigaas.
Waayahay, runtii maxaa kaga duwanaan doontaa musharaxiinta u tartamaysa kursiga? Waxaad og tahay kursiga hadda aad u tartamayso, Hoob 74, in maxaa la dhahaa aad challenge badan aad kala kulmi doontid dad kursiga qofka ku fadhiya iyo qabiilka laftirkooda. Waxaa og tahay sanadkan in maxaa la dhahaa qarashka uu muhiim yahay. Wax dooranayso ergo, ergadana qofaan qarash bixinayn oo maxaa la dhahaa neefaa la qalaa, alyaa la qalaa, geelaa la qalaa, lacagaa ku baxayo, odayaalaa lala kulmaa, waqti badanaa baxayo, diyaaradaa la raacaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan laysaga baahdo marka doorashada la galaa oo kale, in caqabado badan ay imaadaan. Caqabadahaas oo dhan yaa ku wata? Mise musharax iska socdo maa tahay, mise musharax oo waxaa tahay oo dhinacyada siyaasadda ku jira ay dhinac ka riixayaan?
Waxaan horta kaga duwanaan doonaa, musharaxiin badanaa jiro oo kursiga u tartamaya, waa sax. Dadka waa laba qayb: qayb ee bulshadii wadato oo yacni inay kursigan qabtaan la doonayo, iyo dad iyaga yacni kursiga horay wax ugu bartay oo inay iyaga heeyaan jecel, iyo dad ani ila mid ah oo isbedel doon ah. Horta si guud waxaan rabaa inaan kuuga caddeeyo nidaamka isbedel doonka ee kursiga beelaha reer Shabeelle, Hoob 74, in sanadkan isbedel inuu dhaco ay u midaysan yihiin guud ahaan reerka meel walba ay joogaan, hadday ahaan lahayn qurbo joog, hadday ahaan lahayn qaran joog, iyo kuwa deegaan doorashada jooga iyo kuwa caasimada joogaba. Waxay diyaar u yihiin kursigan inuu dhaco isbedel la taaban karo oo sax ah. Taas markaa meesha kuu dhigo, aniga maxaan uga duwanahay musharaxiinta kale? Qof isa soo sharxay iyo qof loo imaaday isagoo arrimaha bulshada ka shaqaynayo oo jaamacadaha dalka ka howlgalayo oo hay-ada samafal la shaqaynayo, la dhahay adiga noo tartan, waad dareemi kartaa isbedelkuu leeyahay. Waxaan aaminsanahay aniga iyadoo doorasho la taginbo in hadda ani musharax aan ahay, laakiin inaan habraaca doorashada aan maro ay muhiim tahay. Waxaa jiro, saa hadda sheegtay, qarashaad loo baahan yahay. Nidaamkaas waa farsamo. Waxyaabihii farsamada ahna waxaa ugu muhiimsan 10,000 oo diiwaangelinta ah. Nidaam waxaa jiro oo aan soo bandhigay oo aniga nin shacbiyad badan laha ahay, saa ani aaminsanahay. Waxaan hore u ahaa macalin jaamacadeed, macalin iskuula hore usoo noqday, hay-ada samafalaa ka shaqeeyey, saaxiibo badan aan leeyahay. Saaxiibadii aan usoo bandhigay dad badana isoo taageeray. 21 saacadood gudahood aa lacaga badan igu soo gaareen oo aan ka codsaday, yacni dadkii baraha bulshada saaxiibaha aan ku ahayn, dadkaas lacaga badan isoo gaarsiiyeen. Waxaa jiro kuwo kaleeto oo hadda aan rajeynaya inay iyagana isoo gaarsiiyaan, ay garab istaagaan, inaan tusno dadka Soomaaliyeed in dhalinyaradu iyaga istaageeri karto. Ani waxaa aaminsanahay in yani nin dhalinyaro aan ahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed, hal abuureyda, qalinleyda, qorayaasha, kuwa hay-adaha dowliga hadda kamida, kuwa ka mid noqon doono, dhammaan aniga inay itaageeraan oo i garab istaagaan oo guud ahaanna aan istaageerno. Marka sidaa og tahay, adduunka waxaa dhiso shacabaa dhiso. Waxaan aaminsanahay ani shacabka Soomaaliyeed guud ahaan inay taageerayaan, maadaama shacabka guud ahaan nin yani saameyn ku leh oo horay dad u beerta aan ahay. Waxaan marka aaminsanahay inay dooran doonaan. Saa ognahay, wadamada adduunka hay-adaha caalamiga qarashaadka hadda bixiyaan, hay-adaha samafalka waxaa lagu bixiyaa lacago isku soo dardareen dadka wadankaas. Marka Soomaali oo isku kii tagtay, iska dhaaf Soomaali oo dhan, dhalinyarada caasimada bes ama dhalinyarada degmada Waa Beri besa aan isoo saari karto si official marka aa u cadeeyo, ma garatay?
Oo ah runtii akoonada idin muuqda waxaa iskale Doctor Xildhibaan Maxamed Haashim, musharax xildhibaan. Runtii akoonadaas ayaad lacagaha ugu soo shubi kartaan, ayaad ku caawin kartaan, ayaad ku dhiirigelin kartaan wixii lacaga aad ku dhiirigelin lahayd. Runtii rajada intee leeg ayaa qabtaa inaad guulaysato?
Wallaahi rajadeyda 100% waaye, sababta oo ah dadka maanta aniga kursigan inaan ku matalo aan rabo Waa dad muddo kursigan hal shaqsi uu fadhin jiray. Sidoo kale doorashooyinkii hore waxaa ku tartami jirta laba shaqsi bas. Labadaas shaqsi way isfahmi jireen ama isku tanaasulaan ama ha tartamaan, labadaas qof basaa tartami jirtay. Laakiin sanadkan qof saddexaad oo dhalinyaro aqoon-yahano ah oo bulshadii ka imaaday oo bulshadii u socda haddii la helo, waxaan aaminsanahay aniga shakhsiyan in doorashada yani habraaca leh inaan marna ee noo dhimantahay ma ogi, laakiin in ani ku guuleysanayo 100%. Midda dhaqaalaha ahna oo wixii oo technical ah, horta ani shakhsiyan waxaa kasoo horjeedaa wax musuq maasuq ah, in yacni corruption la sameeyo oo kursi lacag lagu bixiyo. Laakiin waxaa taageersanahay lacagta diiwaangelinta mar haddaa dhiiba aniga inay dadkayga i dooranayaana rajeyna. Waxa u muhiimsan waxaa lacagta diiwaangelinta, ma garata?
Waayahay, si uu xildhibaan u noqdo waad saacidaysiin daawadayaal. $1 oo aad bixiso ayuu xildhibaan ku noqon karaa Dr. Mahad Haashim oo ka fog musuq maasuq, dad jecleysi iyo eex. Runtii kursigan uu isaga u sharxan yahay waa kursi sanado badan, sida uu sheegay, sanado badan shakhsiyaad ay ku fadhiyeen, laakiinse sanadkan uu isaga isbedel keeni doono. Si uu xildhibaan u noqdo, $1 bixi, $1 oo aad bixiso ayuu xildhibaan ku noqon karaa. Waa mahadsantii daawadayaal.